Dambe anima qof Carab soo qabanaya ama qof ajnabi soo qabanaya, waxaa kaaga daran waxay u qorayaan maxay ahayto sheeg Sharmay kala tageen. Marka kheyra in rajeynaa weji ma lihidiin qof.
Dhahayo gabadhaada maxay isu qaawisay? Anina isqaawis maba u arkabo. Gabadhan business meeting ay lahayd, dee ma waxay ku fadhiisan lahayd garbasaar jaalla iyo cambuur buluug eh? No, professional ay u labisanaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warhooy Soomaaliyaa badana, Malyumaanka iyo Sharma Boy iyo nin Carab ah taariikhda dhex martayna waa idiin hayaa. Gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd hooyadeed, sida la leeyahay hooyadeed oo taagan ka leexda gabadhayda. Cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib. Alla maxaa adduunka wax isu salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii oo bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Oo mar kale iyo muuqaal cusub waxaan idin leeyahay like inoo saara, subscribe channelka inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday kuu tahayna orod soo tuka kadib, yaanan kaa mashquuline, soo laabo isu keenkeen haahey. Intaa kadib Malyuunmaanka iyo Sharmaboy gadaal baan u dhiganaynaa. Bal marka hore waxaad ila eegtaan qofta la yidhaahdo Rayaan Bajaaj. Ila eega Rayaan Bajaaj iyo islaantan la leeyahay hooyadeed weeye. Anigu ma aqaan, ma hubo, qof dhalinyaro ah bay ila eg tahay. Waxaan aaminsanahay inaysan ahayn.
Mar dambe inaan ka jawaabo ay dhahayo gabadhaada maxay isu qaawisay? Anina isqaawis maba u arkabo. Gabadhan business meeting ay lahayd, dee ma waxay ku fadhiisan lahayd garbasaar jaalla iyo cambuur buluug eh? No.
Hooyo adigu ma siisid.
Professional ay u labisanaysaa. Inta ka xunna midi daraqaasi siiso.
Kow.
Wallaahi bilaahi talaahi, jawaabta ugu fiicneedaa sida waxay rabeen oo malayna. Hadhowna waxay dhihi dhilaya isteelka maa naga saxid markaad dadkaas kula kulmaysid. Anoo waxay rabeen
Teeda kale, marka Rayaan lagu kor qar waayo, intee fanaan oo dhar Rayaan ay gasneed oo kala gashan ama ka duwan, xataa kasii qaawan gashnaay, lugtana dee waa ladin tusaaya Rayaan lugteeda inay isbeddel samaysa soo kale waa ladin tusinaya dabcan.
Ya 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 ya, hooyadeed maaha.
Ayaga le meel looga fakanayana ma lahan.
Haddaa mar buluuga iyo garbasaar jaalaa qaadan lahayd, muxuu ku dhihi lahayn? Doofaar iyo masaana shirka ku tagtay. Qoftaan New contractii soo saxiixanaysay.
Waa qoslaysaa.
Wallaahi maalinka ugu
Businesskeeda cusub ayay kordhinaysay, waana arki doontiin insha Allah. Business cusub oo kale soo wadaa, iska suga, holdan ha iska waalnina, waa arkaysiin waxay meesha u tagto, waa arkaysiin dhowaan. Haswaabtinaan ka jawaabo ay dhahayo.
Hadalkan markaan arkay mar waxaan isiri, war ilaa Rayaan waaba garteed, geel duqdiisu durdurisay aarankii maxaa ka malaysa hadday hooyadii saa u hadlayso. Marka kalena waxaan isiri, aa waa iska habaryar oo kale, gabar dhalinyaro ah oo ama habaryar u ah ama ay qaraaba yihiin oo hooyadeed qaraaba yihiin oo gabadhayda waa dhihi kartaa. Subxaan Allah, hooyo saan u hadlayso aakhir zamaan weeye baa qof ku soo korqoray. Sidaa daraaddeed hooyadeeda u malaynayay, laakiin waxaa ii soo baxday markaan isu fiiriyey anshax badan baa ugu qoran qofka soo mucjiso waaye. Qofka qosolka noocaana waa iska garanaysa ka jan weye, laakiin waxaa la yaab leh qofka saa u hadlaaya oo le gabadhaydu lugteeda quruxdeeda muujinaysaa leh, waxa ugu qoran anshax badan. Bimacnaa hadalka laftigiisa waxaa ku jira waxbaa loo qarinayaa. Reer Xamarka maaragta dad imtixaana wey, waxay ku leeyihiin qofka ahaa xariif weeye kaasi bay ku leeyihiin, ama waxay ku dhahayaan macalinka weyn. Macalinka weyn waxay ka wadaan qaadaa weyn weeye, tuug weyn wey bay ka wadaan. Macnaha xariif iyo macalinka iyo macnaha si aan loo fahmin sheekadu waxay ka timi dhalinyaro sheekaysanaysa, qof bay ku dhaga hadlayaan, qofkaas waa tuug bay rabaan inay dhahaan. Kan macallin waaye bay leeyihiin, macalinka weyn ama xariif weyn waaye. Marka markii la yidhahdo ninkaa xariif weeye, waxaa moodeysaa.
Qof xariif wey markii lagu yirahdo, waxaa moodaysaa qof maaragtay aad u firfircoonoo, magaranaysaa, lejam bay kula noqonaysaa camal, laakiin waxay ka wadaan waa tuug. Haatan magacan Anshax Badan isaga laftigiisaaba hawshiisa wata, xariif oo kale wey baa u malaynaya. Waaye markaana dadkii soo jafay bay karbaashaysaa.
Meeshaasaa ugu qoslaya, nafta iga dhacday saq. Mid waxaa arkaya saaka ninkayga ri ooman umalaysa iska socda jagde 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 kaamira la daba joogo.
Iska socda.
Walaa macaan maskiinka adduunyadaas lama socdo, TikTok lama socdo, faar lama socdo, waxaas dhan ma ogo. Ninkan aa hadda ujeedid oo dhehaysa waa lugeynoyaa, beenkuu ma sheegaya, isugu filan. For my life qof isugu filan ma arkin. Dhar looma dhaqo. Nairobi shaqaalaha joogto, runta markaa kaala hadlo, dhar looma dhaqa, gacantiisu ku dhaqdaa. Cunto looma kariyo, gacmihiisu ku karsadaa. Baabuur oo tabal inuu qaato meel kuma aado. Naagtiisa ugu sukaysa gaarigay wadataa. For my life hal subax xataa shaqa ku aadaya muusa dhihin. Kaxee.
Fiicnaan uu leeyahay maaha, fiicnaan iyo wanaag uu leeyahay maaha, laakiin dhaqanka gaaladaas sida ah. Sideedaba gaalada dhaqankoodu waa iska nooca, ma ogtahay? Gaal or gaal yaana dhihine, macnaha dhaqanka caddaanka baa iska sidaasa. Inuu gaal yahay, inuu muslim yahay, anu ma aqaani. Macnaha dhaqanka caddaankaa sida ah, ninku wixiisa isagaa leh, naagtuna waxeeda iyadaa leh. Bimacnaa orgiga irida maxaa ka dhexeeya? Idinkaa idin weydiiyey. Orgiga iridu waxa weeye xilligu qooqo wey. Orgi macnaha diiqa iyo doorada ama diiqa iyo digaagadda maxaa ka dhexeeya? Waxay wadaagaan waa maxay? Hal wax bay wadaagaan. Si ugu warwareegaya buu been u sheegaa, ho halkan wax ka cun, rag waa kusoo wareegaa, foodu ka leefaa, mugta gaaladu ka layaa. Macnaha intaasaa ka dhaxaysa diiqa iyo doorada ama diiqa iyo digaagadda, inta ka dhaxaysa baa ninka caddaanka ah iyo naagtiisa ka dhaxaysa. Qofku hadduu muslim yahay, laakiin dhaqankiisu saa waa ka bedelay. Bimacnaa ninka iyo naagtu waa labada qof oo nolosha wadaagay. Cid walba oo dunida korkeeda saaranna Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Macnaha hoosgashi baa lagu tilmaamay. Hooyadaa laguma oran gogaradeedii baa tahay, hooyadaa laguma oran kastuumada hoos ku jirta oo kale baa u tahay. Marada hoosgashiga ah, marada mara kor baa laga xirtaa, midna hoos bay asturtaa. Macnaha Qur-aankiiba wuxuu ku tilmaamay, Ilaahay Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa in ay asturaadii yihiin oo ay asturayaan. Iyagu taasay ka saareen, diiq iyo dooray isu bedeleen ama diiq iyo digaagad bay isu bedeleen, oo ah in ay markay isu baahan yihiin isfuulaan oo keliya. Waa sababta ay u leedahay Rayaan, ninku waa baxaa, gaarigayga xataa ma qaato, naagtiisa gaarigiisa gaarigeeda ma qaato, haye, cunadiisa isagaa karsada, haye, dharkiisa isagaa dhaqda. Bimacnaa waxa weeye waa dhaqankii gaalada saxda ahaa oo ahaa wixiisa isagaa leh, waxeedana iyadaa leh. Ma aha waxaan hadda iyada ugu darnaanayo, laakiin qof walba oo caddaan wadanadood joogta ama dhaqanka caddaanka yaqaanaa way yaqaanaan. Nin iyo naagtiis oo wada socda baa maqaaxi inta soo galaan, naagtu waxay iska bixinaysaa, jeebkeeday cunaysaa, ninkuna gaalka ahayna jeebkiisu cunayaa, habeenkiina gurigay isu fuulay. Waa digaagad. Macnaha tusaalaha hadda aan idin leeyahay waa diiq iyo dooro, hala yaabinina, ama waa diiq iyo digaagadiis. Maxaa ka dhexeeya? Qooq baa qabanaya, waa kusoo kala wareegaya, dhag waa kudaya, macnaha wuu u boodaya, kadibna dhinac buu uga degayaa, iyaduna baalashay jufjufanaysaa, waa dhaqaaqaysa. Naagta gaalada iyo ninka gaalka oo isqaba waa nooca. Marka fiicnaan maaha hadalkan ay leedahay Rayaan oo ay leedahay ninkaygu dhar looma dhaqo, cunno looma, waxaas waa shaqadooda wey, gaalada shaqadooda wey. Hadduu muslim noqday waa inuu bedelaa wey, waa inuu bedelaa, waa inuu xaaskiisa u asxaan sameeyaa, waa inay iyadu asxaan, waa inay asxaan u samaysaa, waa in ilmaheedu uu ilmihiisa. Halkaa waxaa ka cad xataa ilmuhu inuusan shaqo ku lahayn, hadduusanba gaarigeedii iyo cunadii iyo cidnaba ku kalsoonayn. Macnaa ilmaha xataa ma khuseeyo, cidna ma khuseeyo.
Waa uun waa isu boodaan uunbaa meesha ka imaanaysa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay hadduu muslimay waxa sax ah inuu carruurta u dhimriyo, inay wax wada cun yeeshaan, inay jeebkoodu hal mid ahaado. Iyadu waxay leedahayna ninkeeda inay wax ka siiso, isagu wuxuu leeyahay waa sidaas diinta islaamku qabto. Weliba inuu nafaqeeyo, laakiin uusan wax isku koobin. Haye, ku soo horayaan.
Subax eer markaas uu yiri hadduu even jabo ama even oo wax noqdo ama yacni matalan wax by mistake ee dhacaan, soo waxaaga adiga malihid, soo gudis igama rabaan uu yiri. Meeshuu ka fikerayaa fiir.
Dayib. Waa dhaqan gaal.
Baabuurka reebada qaata shaqo ku aado.
Waa dhaqan gaal. War Baarliin Ilaahay ka sokow waxay leedahay anigaa leh, soo ma? Qoradda barakaysan anigaa leh, waxaygana Ilaahay ka sokow iyadaa leh. Dee waa dhaqanka muslimka weeye. Dee adiga hadda i daawanaya gabaray, xoolahaaga walaalayaa leh. Wiilka adiga i daawanayo, xoolahaaga yaa wuxu dhaqaalaysaa, yaa wuxu ilaalisaa? Xaaskaaga iyo ubadkaaga, soo ma? Waalidkaa waxaad wax ka siisaa wixii adiga aad heshid baad wax ka siisaa. Laakiin yuu qof walba u tabcayaa? Ilaahay markuu idinka dhigay 10 walaala ah, tobankiinuba aad ubad dhashaan, ma waxaa jira mid adiga ubadkaaga u danaynaya? Oo macnaha waa u danayn karaa, laakiin ma waxaa jira mid adiga ubadkaaga si gaara kuugu ilaalinaya, kiisana ka tanaasulaya? Ma jiraa? Maya, isna ubadkiisu ilaashanayaa, nin walba ilmihiisu ilaashanaya. Marka dhaqanka muslimku waa noocaa. Dhaqanka muslimku waa in ay wax wada leeyihiin ninka iyo naagtiisu, sababtoo ah Ilaahay baa yidhi antum libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Idinka waxaa u tihiin hoos gashi, macnaha asturaad baa u tihiin, maradii asturaysa. Saas weeye marka, saas weeye. Laakiin dhaqanka gaaladu waa diinlaawayaal oo nin iyo naagtii wada socdo oo maqaaxi yimi oo cunno intay cuneen isna bixiyey, iyaduna iska bixinaysa. Hada mushkila kabiir wey, waa arrin aad u weyn weeye, gaalnimo xoog badan oo fogaatay weeye. Marka waxba yaysan Rayaan ka dhigin wax fiican, ma aha wax fiican. Gaarigaaga hadduu soo jabo oo yaa xoolahaaga lahaa?
Aniga baabuurkayga dhedhel magal abo walaashay iska dhaaf, habartii cadada iga jibsi waa ka magsaa saa ku keenana og dadkii dhahayne noloshaa Lacagtaa kugu cusub.
Ma rumaysanaysaa hooyadaa? Ma rumaysanaysaa hooyadaa hadday gaarigaaga wax yeesho, maxaa aday ku leedahay, see uga magsanaysaa? Ma jirto waxaas.
That's true.
Iska kaftamaysaa.
Lacagta iyo nolosha igu cusub waaba aamini lahaa saas habeenka wax isleeyahay ma nolosha bombalama hataa mase bilaadan hataa ayaa weli.
Rayaan intaasaan uga gudbaynaa, waa iska kaftamaysaa, kaftan bay uga jeedaa, laakiin arrintaasi waa arrin dhaqankeenna taabanaysa. Gabadha waxeeda iyo ninka wixiisa waa wada leeyihiin. Guri inay yagleelaan, guri marka la yagleelayo xataa waxa ka qayb qaata hooyada iyo aabbaha gabadha dhalay, aabbaha iyo hooyada gabadha dhashay, ama wiilka dhalay iyo hooyada iyo aabbaha gabadha dhalay. Guriga waa la wada dhisaa. Dhaqankeenii Soomaaliyeed, wiilka iyo gabadha markay is aroosaan, halkaas aqal looga dhisi jiray bannaanka ah. Kaalo xoola la dhahaa jiray, kaalo waxaa loo soo ururin jiray ceesaamo iyo ma garanaysaaye sabeeno baa loo soo ururin jiray. Nin walba wuxuu heli karo dhag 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 dhag. Ninkaas waxaa laga yaabaa 200, 300 oo neef oo ari ah. Shalay hadda koob ma hayn markuu guursanayay, 400 oo neef uu leeyahay inuu subaxdii waardiye ka noqdo, oo ay halkaa gabadhii iyo wiilkii raacaan oo xoolahaa siday aabbihii xoolo u leeyahay uu yeesho. Dhaqankeeniisuu banaa wey. Marka uun dhaqanka gaaladu waa iska noocaa inay maqaaxi soo wada galaan. Tusaalaha ugu sahlan weeye, gabadhu shaahay cabta ay iska bixiso, isaguna uusan ka bixin, iyaduna markay cabto isagu isaga iska bixinaya, kama ay bixinayso. Bimacnaa waa dhaqanka gaalada. Wax qurux badan hadday tahay idinkaa idin weydiinayaa, xaaskayga macaan qalbigayga oo ila socota inta maqaaxi soo galo inaan shaah cabo oo idhaahda iska bixiso, anna aan iska bixiyo, hadday dhaqan wanaagsan tahay iyo dhaqan Islaam, idinkaan idiin daayo. Intaa waxaan uga gudbayaa barnaamijkii aan ka hadalay oo Rayaan. Bal intaa kadib ila eega Soomaalida dhibaatadeeda iyo waxa ila eegtaan Milyuun Maanka.
Mar dambe anima qof Carab soo qabanaya ama qof ajnabi soo qabanaya, waxaa kaaga daran waxay u qorayaan maxay ahayd, sheeg Sharmay kala tageen.
Ilaahay iguma oga bay tiri.
Ilaahay igu ogaa. Macnaha dhowr jeerna waa arkay qof caana haddii uu la ciyaaro qof ajnabiya, hoos bay u qoraan, hoos bay wax ugu qoraan. Hadda ka hor baan waxaa arkay Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan maalmahay kala tegayeen. Markay kala tageen baan waxaa arkay Fartuun Balbalaarka waxay soo qabsatay midaysan af garanayn. Markaasay waxay usoo qorayaan Cismaan Dheeman, Cismaan Dheeman, Cismaan Dheeman, Cismaan Dheeman, moogtahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Who is Cismaan Dheeman? Cismaan Dheeman, Cismaan Dheeman waa ayo?" Wuxuu leeyahay, "Waa ayo? War waa ayo Cismaan Dheeman?" Markaasay leedahay, "Yaa Ilaahay yaqaan, Soomaaliya xaggaa miyaa aadeen?" bay leedahay. "Kaalay anigii imaada abartii hoose aniga waxay tiri." Haatan gabadhaani waxay la ciyaartay Milyuunmaanka qof ajnabiya. Qofkii ajnabiga ahaa bay waxay u qorayaan shal. Wallaahi haddaa aragtaan yaab baa u dhimanaysaan. Soomaali baa qaar u qorayaan, "Sharma Boy baa furay, Sharma Boy baa furay, Sharma Boy bay kala tageen, Sharma Boy waa fanaanad." Heestii bay u qoreen. Marka waxay qorayaan wuu furay, saasay kala tageen, Soomaali bay qorayaan, ma ogta ablaayile. Nin walba wax qof kasta inta qof aan ku arkay lama soo koobi karo.